Magaalada Khartoum ee caasimadda u ah dalka Suudaan ayaa labadii casho u dambeysay xaaladeeda ammaan iyo mideeda bulsheedba ay aad u kacsanayd, kadib kolkii iska hor imaad ciidan uu ku dhex maray gudaha magaalada labada ciidan ee birmadka iyo militaarka ee dalkaasi oo ku kala aragti duwanaaday maaraynta militariyeysan ee dalkaasi ay gacanta ugu sii haynayaan. Labadaasi xoog ee gacanta ku hayay talada dalka tan iyo Oktoobar 2021, kadib markii ay inqilaab militari ku sameeyeen xukuumaddii rayidka ahayd ee wakhtigaasi. Soomaali fara badan oo ku dhaqan gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartoum, ayaa ka walaacsan xaaladda nololeed, midda bulsheed iyo midda ammaan ee magaalada oo aad u kacsan. Labada ciidan ayaa daacad u kala ah Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan oo ah labada nin ee ugu awoodda badan Suudaan. Xaaladda Khartoum ayaa hadda ah mid aad u cakiran, waxaana uu dagaalka xooggiisu ka dhacaya agagaarka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Khartoum, inkasta oo militarigu uu sheegay inuu si buuxda gacanta ugu hayo ammaanka madaarka. Soomaali u badan arday ayaa ku nool Khartoum, kuwaasi oo aad uga walaacsan xaaladda ammaan ee caasimaddu ay sii gelayso. Mid ka mid ah ardayda waxbarashada u joogta caasimadda Khartoum ee dalka Suudaan ayaa sheegay in xaaladda ammaan ay aad u cakiran tahay, islamarkaana duqeymo iyo rasaaso culculus oo ay isu adeegsanayaan labada ciidan ee daacadda u kala ah labada korneyl ee haya talada ugu sarreysa ee dalka Suudaan ay ku duldhacayso agagaarkooda. Waxay intaasi ku dareen in ilaa haatan aan la sheegin cid Soomaali ah oo ku waxyeelooday dagaalkaasi ka socda caasimadda Khartoum ee dalka Suudaan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, ardayduna ay ku sugan yihiin guryaha jaamacadaha iyo deegaanadoodii gaarka u ahaa. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalkaasi, dhaawacna uu intaasi ka badan yahay, balse aan lahayn tirada qiyaasta rasmiga ah ee ku dhaawacantay colaadaasi. Jaamacadaha dalka Suudaan ayaa waxaa ka soo baxay Soomaali aad u fara badan oo dhalinyaro ah oo qaarkood ay maanta xilal muhiima ka hayaan dowladaha Soomaaliyeed ee kala duwan. Waxaase jira bulsho rayid ah iyo ganacsato ku nool caasimadda Khartoum iyo magaalooyinka kale ee dalka Suudaan, kuwaasi oo u jooga hab nololeed dabiici ah. Dagaalka ayaa ka socda dhowr aag oo ku yaala caasimadda Khartoum. Militariga dalkaasi ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ay weerareen taliska dhexe ee Khartoum, inkasta oo xoogaggaasi ay beeniyeen eedeyntaasi loo soo jeediyey. Madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo xarunta warbaahinta qaranka ayaa ka mid ah meelaha ay sida xooggan rasaastu uga dhacayso. Waxaa la arkayaa diyaaradaha dagaalka oo gataalo la dhacaya goobo la rumaysan yahay inay ka dagaalamayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed. Labada janan ayaa wixii ka dambeeyay afgembigii dhacay Oktoobar 2021 waxay Suudaan ku xukumayeen gole ka kooban taliska militariga dalkaasi. Xoogagga Dacmu Sariic waxa ay si toos ah uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha sare ee kacaanka dowladda Suudaan, Jenaraal Maxamed Xamdaan, halka militariga uu u taliyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha ugu sarreeya ee kacaanka dalka Suudaan.